Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamayaa meel walba dunida ka joogtaan. Salaan kadib, caawa inta soo jeeda iyo inta arki doonta barnaamijkan, waxaa idin wadaa arrin dhacdo la yaab leh oo caawa ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sida ciwaanka ka arkayseenba, arrintaas murugada leh ayaa ka dhacday Xamar caawa. Nasiib wanaag, arrintii oo faahfaahsan, wax walba ku saabsan arrintaas aan idin wadaa. Marka waxaan rabaa inaan xoogaa fursad siiyo dadka si ay noogu yimaadaan oo arrintaasoo faahfaahsan aan idinkugu sheego. Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Arrintaasoo faahfaahsan aan rabaa inaan idiin sheego wiilkaas sunta ku cabay Xamar iyo gabadhii darteed loo cabay oo aan wareystay oo aad maqli doontaan, aan qadka soo gelin doono, iyo sababaha ku kalifay, waxa u dhexeeyey labadooda iyo sidii arrintan ku timid. Dhammaantood hadda ayaad wada maqli doontaan. Keliya hadda waxaan wacayaa gabadhii, weliba hortiina aan ku wacayaa si aan u wareysano bal arrinta iyo si xaaladdu noqoto. Waxaan sugaynaa dadka inta nooga imaanayaan inta yar. Waxaan sugaynaa inta dadka nooga imaanayaan, waayo barnaamijku waa xasaasi. Wiilkaas sunta cabay xaaladiisa siday tahay, gabadhii darteed sunta loo cabay, wax walba haddaad maqli doontaan. Haddaan telefoon ka wacayaa gabadhii iyo arrimahaasoo dhan sababtay u dhaceen. Suna la wiil baa suna cabay, gabaruu jeclaa darteed uu cabay weliba. Gabadhiina anaa is dartiis kaftan ma aha arrinta, asi dartiisa suna cabaa leedahay, laakiin kaftan ma aha. Marka hadda gabadhii aan wacaynaa, waqtiga yaan idinku sii waxyar iraal noqda, waayo dada ay soo waca messengerka iska masaxay. Marka iraal noqda, hadda waxaan wacaynaa bal markuu ugu horeysa gabadhi si ay xaaladdu bal idinkugu sheegto, idinkuna aad indhihiina ku aragtaan. Aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan hadda wacayaa bal gabadhii, intaan ka badan masii sugayno, si aan u wareysto sababta wiilkaas ku kaliftay inuu sunta cabo, iyadoo waxa ku kalifay inay sun wiilkaas darteed uu cabo, iyo xaaladda siday ku bilaabatay, meeshay joogto iyada, iyo si lamid ah wiilka muxuu ku sugan yahay hadda. Nolol iyo geeri ayuu u dhexeeya. Qaarkood waxay leeyihiin waa dhintay, laakiin annaga afkeeda kama hayno waa dhintay wiilka ilaa hadda. Laakiin bal iyada wareysan doonaa siday tahay xaaladda. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, xaafadda wada degmada Wadajir ayay ka dhacday. Gabadhaan wacaynaa marka hadda. Codkiina aan maqashiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashay waa Yaasiin oo aad xoogaa ka hor wada hadasheen.
Okay, hi.
Waxaan ku weydiinaa marka hore magacaaga saddexaad.
Magacayga saddexaad.
Ha, magacaaga ii sheeg, mase in magacaaga aad sheegto kale haddaad ka baqayso kale muhiim aha. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhacdadan aad caawa ila soo socodsiisay dhacday maxay ku saabsaneed, goormayse bilaabatay arrintan ayada ah, wiilkasta xaaladiisu waa sidee hadda?
Waxay ku bilaabatay wiilka waxaan wada soconay muddo 2 sano dhan.
Haye.
Wuxuu uu joogaa magaalada Muqdisho. Marka xaliya aniga aan gaaray go'aan oo ah inaan kala harno.
Haye.
So marka wiilka inkastoo si saa'id uu ii jeclaay, marka go'aanka anigaa gaaray. Marka go'aanka aan gaaray, marka waxaa lii soo sheegay inuu aniga darteeda oo u abaysan.
Goorma wiilka wada ilaa intee wada socotay marka wiilka?
2 sano.
2 sana wada socoteen wiilka.
Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka wiilkaas 2 sano aa wada socoteen, Soomaaliya miyuu jooga labadaas sannadood? Ma meel kale aa isku barateen?
Ha.
Ma adaa Soomaaliya jooga?
Soomaaliya.
Soomaaliya joogay, aniga Soomaali ma joogo.
Waa tahay. Marka go'aanka goorma kugu dhashay kala tag ah marka?
Xalay la igu dhashay go'aanka, anigaa gaaray.
Haye, marka goormaa lagu soo sheegay in arrintan ay dhacday kadib markaa xala go'aan gaartay? Ma maantay dhacday, ma caawa fiidkay dhacday markaa ila soo hadlaysa? Goormay arrintan dhacday marka?
Arrinta waxa xalay dhacday. Marka waxaa iisoo sheegtay gabar aan qaraabanahay oo ani aan isbaray wiilka. So marka idaa ila soo socodsiisay, marka anna waxaan ku dadaalay inaan raadiyo familkiisa si aan u ogaado xaaladiis siday tahay.
Haye.
Marka waxaan la xiriiray wiil oo walaalkiisa ah. Marka wuxuu ii sheegay inay arrinta ay jirto. Marka caafimaadkiisa ma fiicna, laakiin inuu sunti uu caaway, laakiin oo caafimaadkiisa oo wanaagsanin hadda.
Qof bini aadan aad tahay dabcan, wax waa jeclaan kartaa sida caadiyan oo adduunka markaa si joogto arrintaas waa kugu dhacaysaa. Si lamida ah mar bay kugu dhici kartaa adoo qof jecel oo kale. Qaladkaas markaa maqasha caawa markii laguu sheegay, haddii lacala wiilkaas uu dhinto, maadaama hadda xaalad meel aan loo raacleen ku sugan yahay, ma ogtahay dembigay leedahay iyo sida aad wax ku dambeyn doono?
So waan ogahay.
Haye, marka maxaa dareemaysaa marka qof intaas aa wada socoteen oo kale markaad ku tiraahdo kale si lama filaan xiriirkii waa jir oo kale, asna go'aankaas oo kale ku dhaqaaqo, ma kula tahay go'aan saxan inaad qaadato oo kale?
Way tahay go'aan saxan, waayo aniga waxaan diidaya inaan horta aan lugooyo. So marka go'aankana aniga isla xalila igu dhalatay. Marka waxaan diidanay in aan lugooyo qof walaalkaya intaasoo san intaas oo socono, asna uu yahay qof oo inuu yeesho mustaqbal.
Laakiin walaashay, lugooyo uma harin soo maaha? Qof aad 2 sano wada socoteen oo aad ku dhahayso waa ku jeclahay, oo aad waqtigii ka lumisay, oo aad jidkii ku socda kaaga soo leexdo, meel walba kaaga soo, inaad ku tidhaahdo hadda go'aankaasaan gaara, wax laga xumaado soo maaha? Laakiin runta markii laga hadlo.
Way tahay wax laga oo aad looga xumaado, laakiin haddana wax kasto waa qadar Alle, wax waa qoran yihiin.
Qadar Alla iyadoo taa ognahay, ma kula tahay inaad go'aan saxan qaadatay in qof bini aadan naftiisa aad u dhexaysiiso nolol iyo geeri marka adiga?
Ma ila ahan wax saxan, laakiin aniga intaas waxaan diidaya inaa isaga aan been u sheego ama aan dhaho. Marka go'aanka ane waan gaaray, asna in ma ka malaysanin inuu sidaas dhan uu ii jecel yahay ama oo intaas oo waxaas dhan uu sameynayo. So markii la iisoo sheegayna.
Abaayada markay kuusoo sheegtay caawa ee ku tiri wiilkii sun buu cabay, dareenkaaga siduu noqdo marka?
Wallaahi dareenkayga ma la qiyaasi karo, laakiin wax way dhaceen maano hadda.
Mar ay la hadlaysa haddaay hadalka xitaa oo ku dhibayay, oohina kaa socotay, aan laftirkeyga xitaa waa garan waaya si wax kaa yihiin, ilaa markii dambe qoraal aad igu soo qorto xitaa afkaaga ka dhihi weyday. Intaasoo dhan dabcan xanuuna kaa keena ku hayay iyo fal ka dhacay saa uga xun tahay. Marka wiilkaas marka waxaad ii sheegtay inaad walaalkiis xitaa aad wacday oo aad arrintaas u sheegtay inaad ka xun tahay. Walaalkiis markaa wacday muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay wiilkii inuu waxaasoo dhan ani darteeda uu u sameeyey oo haddana xaaladiisa ee ayan fiicneen, laakiin uu caafimaad qabo, uu geeri ee gaarin.
Hadduu dhiman lahaa ka waran, maadaama qof sun caba yahay, weli uusan soo naaxin, xaaladiisu khatar ku sugan tahay, laga yaabaa in suntaas darteed uu dhinto, dembigaas moogta intuu kaasoo gaari karo?
Waan ogahay saas.
Haye, marka ma tahay wax maanta aad ku faani karto aduu gabar yaroo dhalinyara in wiil walaalkaa oo Soomaaliyeeda go'aan aad gaartay dartaa uu macnaha naftiisa ku waayo? Ma wax kula quman baa is leedahay?
Runtii ma ahan wax ila quman, wax ila quman ma ahan, so qalad weynaan ka galay naftiisa.
Adi weligaa ma ku fikirtay inaad qof aad jeceshahoo kale dartiis sun u cabtoo kale?
May.
Haye, marka ma waxaa leedahay marka arrintaas waa ka xumahay oo waa ka qoomameeyey, Wiilkaasna ay marka wiilka marka walaalkii marka maxaad ku wada hadasheen, maxaase u sheegta lagu qanciyey marka?
Waan soo wada hadlaynaa ku dhaha hadda, maadaama uu wiilka xaaladiisa ay tahay mid oo marka.
Dadka qaarkood waa tahay, dadka qaarkood arrintan been bay moodaan oo waxay ma aaminayaan. Live ayaad ku jirtaa, waraysigan waa live, ku dhawaad dad 300 ku dhow ayaa ku daawanaya. Waa Ramadaan, weliba 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Arrintaa inay sax tahay maxaad noogu sheegi kartaa?
Waa sax wallaahi, waa igu way dhacday, wayna jirtaa, waana arrin xaqiiq ah.
Waan gartay. Wiilkaas marka labada sana aad wada socoteen, go-aanka xal aad ku keentay ma mid maskaxdaada ka yimid ba mise waa mid famil ahaan lagugu qasboo kale?
May, aniga maskaxdayda ka imina.
Haye, marka ma qof kalaa wada jira aad go-aankiisa aad ku diidoo kale, mise uun inaad soo gabagabayso arrintiisa aad go-aansatay?
May, aniga la iska go'aansaday inaan soo gabagabeeyo.
Waa tahay. Hadduu ka badbaado suntaas uu cabay, hadda uu la suuxsan yahay, hadda wax ma ogaa igu tiri, xaaladiisa ma dhiman laakiin ogaal ma jirto. Hadduu kasoo badbaado, ma laga yaaba in qaladkaasi dib ugu soo noqoto aad soo celiso wiilkaas?
Insha Allah, waa rajeyna.
Qalad noocee ah ayaad isku xukumi lahaa hadii lagu yidhaha maanta isku xukun, maadaama qaladkaas aad ku dhaqaaqda hadda?
Wallahi qalad weyn waaye oo aad looga xumaado waxa aan sameeyey, laakiin ma fileynin inay waxa sidaanay u dhacay. So waxaan kasoo qaado wax oo basid inuu iska yahay marka aan u sheego oo sida aan ku kala harayna, laakiin waxa aan ogaaday inuu si dhab uu ii jecel yahay.
Waa tahay. Ma raba inaan kusii dheeraado waraysiga, waa ku dareemayaa. Waxaad ii sheegtay in stress badan ku hayo. Waxaad ii sheegtay in markii kuugu horeysay laguu sheegay in qof dartaa nafsadiisa halis u geliyo. Ma aha dabcan wax in qofka biniaadanka maqlo u fiican dhegihiisa in la yidhaha dartaa qof naftiisa ku waayey. Haddana mararka qaarkood wixii qoran waa dhacaan. Dhacdadan ma markii kuugu horeysaa oo aad qof ku sameysaa, mise hore ayaa u jira dad aad u kala tagteen oo kale?
May, waa markii igu horeysay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka, ma doono inaan inta kusii dheeraado. Wiilkaas iyo wiilasha kale Soomaaliyeed ee laga yaabo inay dad si xad dhaaf u jeclaadaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa qofka inaysan marnaba niyadda ay ka jebinin. Qofka uu jecel yahay inuu jecelkiisa u tixgeliyo, sida tan caawa aniga oo i haysato camal aysan ku dhicin, insha Allah.
Dad badan baa xitaa waxay aaminsan yihiin inuu yahay waxaan cod hadda la duubo oo kale ama hore u duubnaayo oo kale. Gabadh nambarkeeda waa qarinayaa, waa kaa, waa ujeediin. Haddaan la hadlaya, waxaan la hadlayaa 9 minute. Ilaah baa igu og gabadhan si runaya ugu dhaaratay. Ilaaha na maqlaya, salaada ii dhowran. Dadka been moodaya la hadlaya oo meesha ku jira. Ilaaha igu og, okaade dadkan dadka been mooda, ilaaha igu og.
Wallahi.
Waa Ramadaan, 10kii dambaa lagu jiraa. Nambarkeeda waa kaa, laakiin ma doonayo inaan soo saaro. Waa ujeedaan, been idiima sheegayo. Xaaladda ku sugnayd gabadhan ilaaha ogaan karo iyo qofkii markaas ag joogay ee arrintan u sheegtay. Marka dadka beenta moodaya ee barabagandada moodaya, waxaa idiin sheegay inaysan been ahayn, ay wax saxa tahay. Qofka markuu ku yidhaahna Ilaahay dartii igu aamina, inaad beenisa maha warkiisa, adaa ka xun markaas oo kale. Soo marka waxay doontaba ha ahaato. Ugu dambeyntii marka waxaa inaan ku weydiiyo, wiilkaas mala hadashay hooyadii iyo aabihii markii laga soo tago walaalkiisa oo ii sheegtay nala hadashay?
May, mala hadlin weli maamadii, laakiin asaga un wiilkale ismaqalnay.
Familkaaga ma ogyihiin arrintan?
May.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka gabdhaha Soomaaliyeed ee sidaadoo kale ah ee laga yaabo in wiil ama qof kale ay jecel u hayaan oo kale arrintan ku dhacdo, ama gabar lamid ah ee ku dhacdo arrintan oo kale, maxaad u diri lahayd oo fariina ugu dambeyntii?
Waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaalahay ah inaysan marnaba ay been u sheegin wiilasha walaalahood, oo ay u tixgeliyaan jaceylkooda, ayna dareensiiyaan jaceylka ay u qabaan ayaga. Caawa aniga igu dhacday oo kaleente inay weligooda ay ka digtoonaadaan.
Aad iyo aad ku waa ku dareemi karaa, warka badan waa kugu adag yahay, laakiin waxaan rajeynaya wiilkaas Ilaahay caafimaad siiyo, adigana jidka xaqa ku tuso, intiis jecelna ee helaan. Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay barnaamijka ay la wadaagtay, waana kaaga mahadnaqayaa.
Okay, walaalkay, adaa mudan.
Aad baa u mahadsan tahay. Ina waa beri hal mar iisoo dhawow. Waxaa la yidhi markhaatiga, waxaa la yidhi qof dhintuu maraq ka dhigtaa. Ina waa beri waa ila jooga caawa markay gabadhan soo wacaysa, xaqiiqatan waa wada joognay, waa soo wacday, aqoon ima lahayn, laakiin iyadaa iga codsatay arrintan aan idiin soo bandhigno. Waxaan ka xumahay dadka qaar inay leeyihiin waa heblaayo, qof iyaga yaqaanaan ay leeyihiin waa heblaayo, laakiin waa ka xumahay. Saa wax moodaysiin maaha. Ma rabo inaan qofkaas magaciisa sheego, laakiin qof inuu foodo usoo gala dareemayo waa, laakiin waxaan kuu sheegaa markay xaaladdaas adiga kugu dhacdo ayaa dareemaysaa xanuunka ay leedahay. Laakiin maanta waxaa tahay ninaaba xaaladda la socan oo waxba ogeyn, laakiin ogow in xaaladdaas kugu dhici karto, markaasaad ogaanaya inay beenta inay run tahay. In waa beri wixii dhacay waad maqlaysaa caawa oo markhaatiha ahayd, oo xitaa inaynan hadli weydi bilowga hore, oo intaasoo jeer maanta aan isku day inaan la hadalno, oo intaasoo waqtiga nagu qaadatay, oo rafaadka ka marnay, kulli markhaatiya ka ahayd. Ilaahayna wuu na maqlayaa, wallaahi bilaa been idiima sheegayo.
Horta wixii dhici doona ma aragtay?
Waa biri, haye.
1000 sano kaa weyn koo dheh. Arrintan kolley inta ku aaminayso oo ku daawanayso, adi afartoo qof iyo shantoo qof waa laga yaaba inay beenaysato, laakiin wixii aqli leh oo yacni aqligooda shaqeynaya kulley way aaminayaan. Sababtoo ah horta wiilka mid buu horta ku xun yahay, qof go-aan kaa qaatay in aad horta dartiisa aad nafsadaada u hal yacni aad halis u geliso, waa taas aa kugu ceeba, aad dembiya. Sababtoo ah haddaad dhimato ayada god kulu horta god kula galayso, sababtoo ah adiga Ilaahay xisaabtamaayo. Tan kale waxaa loo baahan yahay gabadha degdega ama wiilka degdegayo inuu ka fiirsado, laakiin inuu isdila maaha, inuu yacni qof dartiisa shalay markuu ifkii maanaa keligiisuu yimid, asoo qaabanuu yimid, hooyaa soo korisay, waa lasoo barbaariyey, waa lasoo intaasoo lasoo inuu marka gabar kaligeed inuu isku dilo taasa doqonnimaa. Waxaa la rabay ma goyso goy inuu dhaho, kadibna too kale ka raadsado, laakiin way dhacday. Wixii dhacan waxaa waaye unba Ilaaha qore.
Wallaahi been idiima sheegaye, wallaahi been idiima sheegaye, wallaahi wax qof yaqaana loogu dhaartaa. Bilowga hore markay isoo wacaysa gabadhan, wallaahi way hadli weyday xitaa oohin darteed.
Laakiin
Waxay tidhi nafteeda qaladkii ugu weynaa aan sameeyey waan yaabanaa, aniga waa biri waan yaabanaa, waxaan maxay yihiin ay ka hadlaysa gabadhan. Waxay tidhi qof ayaa naf darteed nafsadiisu u go'day. Waa beri waa la jooga, been kama sheegaya, wallahi been idiima sheegaya. Marka waa arrin lala yaabo runtii. Ma aha horta wax hadda ugu horeyso oo dabcan hore u dhacday, laakiin waxaan u sheegaya asxaabta qaarkood oo dhaxaa waa heblaayo, wallaahi bilahi tala inaad waxba ogeynina, aad waxba ogeynina. Laakiin ninka wax waa anigoo lala soo hadlo oo arrintan loo soo sheegay. Soomaaliyaan nahay, waa is ognahay, waa madax adagnahay, laakiin waxyaabaha qaarkood wallahi waa xaqiiqo.
Wallahi laakiin niyow Yaasiino, wiilka waxaa laga yaabaa inuu aqligiisa yaryahay, ma fahamtay? Oo waxaa laga yaabaa jacaylku wor inuu yahay, laakiin aniga ahaanteeda hadda iska hadlo, dee aniga horta gabar iskuma dilaa, ani gabar hee inaan ku idiido, aan ku dhaho mi diid ha aan sun cabaa, wallahi galaas caanaa noo cabaa idhaanto, wallahi isna faqeeya, ma fahamtay?
Laakiin si hay idin sheegaysay waxay tiri anaa qalad kale, waayo 2 sannadood ayaan waday aan ku lahaa waa isguursanaynaa oo Soomaaliya tegaaya.
Fiiri, Waqti lagaa dhumiyey. Horta nolosha waxay ku bartaa qofaa waqti la qaadato, laakiin nolosha dhabta weli ma arkin qofka calafka jacaylka calafkaa weyn. Qofkana mar walbo waa inuu Alle aaminsanaadaa wixii dhici doona, Alle wixii yani u qoray waa inuu aaminaa oo yani oo alxamdulilah yidhahdaa, sababtoo laga yaabo qofta inuu kheyr u tahay ama shar u tahay.
Aad iyo aad.
Hadday shar u tahayna Ilaahay ka qabtay.
Aad iyo aad.
Waa inuu alxamdulilah yidhahdaa, laakiin inuu ku degdega maahan asine. Wallaahi bilaa jacaylka calafkaa weyn saasay tahayna waxaa la rabaa qofka ninka ragga inuu adkaysto, inuu adkaystaa loo baahan yahay.
Aad iyo
Ee maahan inuu sun cabo. Gabadhan waxaa leeyahay yacni sir.
Horta qof horta wax jecel qalbigiisa waa adag tahay mar walbo inuu si fudud ku iloobo wixii uu iska tirtiro.
Maya, way adag tahay.
Haddana iyadoo saas tahay, macnaha heer dhimasho naftaada in la gaarsiiyo kale horta qaladaan u arkaa. 100% ma ahayn go-aankaas oo kale inuu qaato, laakiin haddana iyadoo saas tahay, dhalinyaradu waa inay ka waantoobaan. Waxa ugu muhiimsan fariinta idin kuusoo gudbinayno, Ma aha inaadan tusno keliya gabar dhahaysa wiil aan saas sameeye, ma aha. Laakiin muhiimadda iyo dulucda ujeedadu waxay tahay inaad fahantaan qofkaad jeceshihiin ma yahay qof ku jecel.
Nin waxaa isku dayaynaa insha Allah wiilku waa inaa aan qadka soo gelina hadduu alla idmo, hadduu caafimaad.
Waxaan raadinay walaalkiis wiilkaas oo nal kugu sheegay inuu Sweden joogo. Waan raadinay.
Maraykan uu joogaa, Sweden Maraykan uu joogaa.
Raalaha Maraykan uu joogaa, waan raadinay. Weli laakiin jawaab saxa kama hayno. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wiilkaas walaalkiisa heli doonaa, asaga laftirkiisa raadin doonaa. Arrinta xagga kagama hareyno ilaa gadaal raadin doonaa.
Guule Guuleed Ibra wuxuu yiri wiilka ma dhinta, ma dhiman wiilka.
Maya, wiilka hadda waa suuxsan yahay la yidhi, sunta waa laga gaaray say gabadha noo sheegtay.
Waxaa waaye gabadha see sheegtay, yacni caanii waxbaa la siiyey tiri, laakiin sidaa maqla waaye waxaa waaye kulley nafsadiisa halis ku jirtaa, ilaa caafiyaan leeyahay, laakiin tan camal ya sun mucabo sun mucabo sun markaa cabaya ma nafteeda nacni nafteeda.
Marka aada umahadsantihiin inta fariintaasa idiin soo wada. Marka waxaa idiin sheegaa ugu dambeyntii,
Laakiin qofka aqri qofkan qoraalkeeda, laakiin qofka muslim
laakiin qofka muslimka
diinta diin leeyahay, diin leeyahay ma qalad waaye qofka yacni muslimka ma ahan inuu iimaan lahaado oo Ilaahay yacni ogaada wuxuu u qoray oo alxamdulilah yihahda.
diinta ha mis dila dabcan waa sax, laakiin marka qaarkood inuu isdil ha
Way dhacday, wixii way dhaceen, wax soo naqanaya ma lahan.
ha
Laakiin hadda waxaa nink yani barnaamijkan ninkan wuu nila jeclaaday inuu idiin soo gudbiyo, laakiin wuxuu idiin soo gudbiyey ma fahmi kartaan. Yacni gabadhaa maanta sida yeeshay beriyeena dhicin oo yacni isbadbaadino oo yacni walaalnimo iyo galgacalnimo iyo jecel idin qabo idiin soo gudbiyey.
Aad iyo aad
Laakiin adiga haddaad aad ka beenaysato waa taa oo doqonnimay ku tahay. Laakiin tigtoono uu ku leeyahay ka fiirso, gabar iyo wiil buu u digayaa.
ha
Gabar kaligeed dinkan eed ma saaray, wiilkii iyo gabadha waxbuu u sheegayaa. Asi dan maa ku jirta hadda fiiri, lacag ma ku qaadanaya? Fiiri leefku kusoo fadhiista, lacag ma kugu qaadanaya? Wax maa ku siinaysaa? Galaas biyo maa ku siinaysaa? Laakiin waxbuu kuu faa'iideynayaa, fiiri waxbuu kuu faa'iideynayaa hadda. Laakiin aad ka beenaysato ama caayda ka waran, maxaa ka faa'iiday? Warna marka in laismaqlaa wanaagsan. Kolley Caduula Guudle siiba adi aad iyo aad saaxiib waxaa waaye waa kuu jeeday, adoo noogu dhow, adoo asxaabnaane, anigoo walaalkaanaane, aad meeshii aad nagu rumaysaneed aad noo hor kacday aad inaan been sheegayno. Aniga been aan sheego soo ma ogid dembi inay tahay, garbey laba malaay ay saarnay baay, maxaa ka faa'iida ani? Ma lacag lagu siina ani?
muhiim aha waxbaada sii qaqaan hadalkiisa muhiim aha, laakiin
Marka waxaas waa doqonnimo, wallaahi bilaa doqonnimay ku tahay. Waxyaalaha qaarna saaxiib ka fiirso, may runtaa u sheegaa.
iska dhaaf wuxuu rabaa iska dhaho. Adduunka horta hubsinada maya waa muhiim ah inaan hal qof ku mashquulshaniyo boqolaal 300 oo qofaa meeshaan joogtaniyo, ma fahmino inaan hal qof warkiisa ku dhaho ku mashquulsho muhiim ah, ka gudub, dhib ma laha, wuxuu rabaa ku hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa dad waaweynaan nahay, qaangaar ah. Barnaamijkan asaga inuusan ahayn mala awaal ayaan idiin caddaynayaa. Iyadoo saas tahay ayaa haddana waxay tahay qofka bini aadanka ah, weliba soona ku jirnaa oo bil cibaada ah oo tobankii dambe ah, qowlka afkeena kasoo baxaana Ilaahay malaa'ig ayuu u xilsaartay inay qorayaan, oo run iyo been waxaa qornaba waa la qorayaa. So dadka beenaysanaya been u qaata haddaad doontaan, haddaad idinku dadka rumaystay run u qaata haddaad doontaan, laakiin anagu mar walba waxaan ognaa dad waaweyn nahay. Haddaan been sheegnana Ilaahay dembi aan ka galnay oo naloo qoraayo, haddaan run sheegnana ay wax runa tahay. Waayo Qur-aanka Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofna qool ama hadal afkiisa kama soo baxo ilaa waxaa qoraya raqiib iyo catiid oo ah laba malag oo labadaada garab kala saara. Marka nin weyn baan ahay oo qaangaar ah, Ilaahayna waa maqlaya inaan been idinkugu sheegin midaas. Waa gabadha waa ila soo xiriirtay, anuguma raadin, arrintaasay ii sheegtay, arrintaa idiin soo gudbiyey. So marka adigu been u qaado ama run u qaado, laakiin wixii dhaacan kuu sheegay, marka wixii kaa anfaco qaado, wixii kalena ka taga. Fariinteeda ugu dambeysa waxaanu sheegaa waxay tahay wiilasha Soomaaliyeed ha ku cayaarina gabdhaha walaalihiina, ka fiirsada. Qofkan haddaadan waxu awoodin kuuma awoodo dhexili hore, waqti ha ka lumin, waayo mid awoodo helaysaa, waxay helaysaa mid nolosheeda kafaaro qaadi kara, mustaqbalkeeda dhisi kara. Gabaraa tah, wiil walaalkaaga ha lugoon, waqti ha ka lumin, naftiisa ha halaagin, adna taada ha u soo jiidin caaqib xumo. Oo haddaadan awoodi karin jaceylkiisa waxaad ku tiraa kuma baahni, xilli hore iska dir. Ama marka hore waxaa la yaqaano xaqiiqa ku wada socda. Fariinta iyadu intaa bay xabaarsan tahay. Ciddii naga aqbasha waa soo dhaweynaynaa, waa aqbalaynaa, aad bay ugu mahadsan tahay. Dee ciddii aanan aqbalin, sida hadda ninka la sheegayo kalena beensanayo kalena de ayaga u taalaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin, mahadinkaa idin leeyahay dhammaantiin.
Ugu dambeyn waa berihay, maxaa leedahay?
Ani kulley warka adaan soo gagabiyey koodhe. Waxaan leeyahay laba arrin, laba eryan dhahayaa. Fudeedka hal iska dhaafo. Kulley horta jacaylka lagu sheegaya horta xanuun ma lahan. Wallaahi bilaa jacal xanuun maa. Qofkii yidhahdo jacal waa xanuun, waa been. Jacaylka waa xanuun ku yeelo waa beenta iyo fudeyska iyo qofka aad ku ciyaaraysa dareenkiisa
iyo mala-awaalka qofka iska dhaadhiciyo.
Marka intaa keliya waa ee jacal xanuun ma laha. Labada qof isku daacada markaad aragto oo yacni aad run mar walba iskugu yimaadaan, dee waa nolole. Hadduu calafka oo calafka meeshaan yimid inta laga yaabaa inay calaf ku noqdaan, ay guulaystaan. Laakiin haddaad adoo jeclayn haddaad tirahdo wallahi ku jecla, haddaan ku bartay nalaantaa ma noolaan karo, war adaan kaa welwelsana haddaad tirahdo, qofka shal ku barto waa adaan kaa welwelsana, haddaad maxaa dhacay, mustaqbalkeena ka fikiraya, qofkii hami gelinaya fiiraadi mustaqbalkeena shalay baratay, fiir goormaa mustaqbal ka fikirtay, beena u sheegaysaa, waqtigaa ka dhuminaysaa, hamiyaa gelisay wiil iyo gabar ba haaw, qofka hamiyaa gelinay, hamiga waxaa u gelinay beentaa iska dhaafo. Saasaan jeclaan lahay. Aniga waxaan qabaa hal isku dheelo, hal kala danaysto, qof walbo qalbigiisa ha ka adkaado. Ya qof ma jeclaatay, ma aragtina jeclaatay, dee hore ka guursano, laakiin xiriir dheer aan socona abtaan isku dheelo waay. Hadhow waxaa waaye kaligaa badboodis shuuna kugu dhaca, xaa ka faa'iiday? Ya jacayl iyo shuun, jacayl iyo Ramadaan kugu soo aada kahor waa oynay walaa. Marka caadi iska dhigo walaalayaal.
Aada u mahadsantihiin. Marka deg dega joojiya, naftaadana qof bini aadan ha u goyn, waayo Ilaahay aduu ku weydiinaya, aduu ku siiyey, Aduu ku siiyey Ilaahay naftan, aduu xilkeeda ku saaray.
Adoo ku weydiinaya.
Ilaahay goortuu doonaa saa kaa soo doonanaya, laakiin taa ka hor adigu nafsadaada ha u noqonin qof maxaa dhihi jiray khatar geliyey. Waayo haddii kale aayadda Qur-aanka ku qabanaysa oo ahayd walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, gacmihiina halaag ha ku doonanaya Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay. Marka taa waxay la mid tahay oo kale adoo naftaada haligay markaad sun cabto oo kale, sunta gacmaha aad ku cabtay. Soo marka aayaddaa ku qabanaysa ahayd walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiina yaynan halaag ku doonan ayay ahayd. Marka taasay la mid tahay inaad sun cabto oo kale, inaad ismarjiso oo kale, meel iska soo laalaayso, inaad jid isu dhigto oo kale, inaad bidi isgeliso oo kale. Waxay la mid tahay qof naftiisa dilo. Marka qof naftiisa dilana janno ma arkayo, waa dhib, waa cibaaro usoo hoyatay. Marka qof walba
Haddee ku yeesha yar, haddee ku diidda diid.
Marka aad baa umahadsantihiin.
Adaa ku siiyey dhab waaye.
Intaas ka badan idima hayno. Aad baa umahadsantihiin. Xilli dambe ay dabcan tahay. Arrintaas fariintaas ayaan idiin wadnay aniga iyo saaxiibkay Waaberi. Intii qaadatay oo sida fiican u fikirtay aad baan usoo dhaweynaynaa, aad bay ula mahadsan yihiin. Intii iyagu shaki ku jira waxaan leeyahay shakiga iyo fikradaha gaarka ay aaminsan tihiin idinkiisa meel wax idinka ridin.
Riyaaqe.
Waayo adduunku waa harka labadiisa gelin. Maanta wax ma jeclid, laga yaaba inaad waxba ka ogeyn arrintan oo wiilkan ku dhaqaaqay, laakiin beri ayaa laga yaabaa in arrintaas oo kale adigu kugu dhacdo oo aad xaaladdu iminka ku sugan yahay adigu ku sugnaato. Markaas ayaad ka qomameyn doontaa oo aad ogaan doontaa in waxaan ay yihiin wax saxa. Sameynaa.
Riyaaq sun cab yaa riyaaqe.
Aad baa umahadsantihiin.
Sun cab yaa riyaaqe.
Waan idin salaameynaa. Barnaamijka intaas ku egyahay.
Riyaaqe. Riyaaq Sug ukaadaan mar. Riyaaqe, qof dartiisa sun waa coy kartaa mo walaashay. Ani sabtaadaasoo doonaa hilib le cunaan fahamta. Ya sun cab yaa riyaaq, qof dartiisa yaa wiil walba dartiisa cab asinaan kuga cabis dila. Ani sabtiin le soo doonaa fahamte. Iid waxaa waaye geela la qalaa, aryaa la qalaa, waxaa waaye bariiska bacan kusoo ridanaa, inta xataa waa soo gashanaa. Sun cab yaa riyaaqe, jacayl iyo sun waxaan aaminsanahay calafka, aaminsanahay caada iska dhigo.
Qof walba calafkiisa Ilaahay ha u sahlo.
Calafka aamin, calafka ka weyn wax walbo.
Beentana aan iska dayno.
Calafka.
Wiil iyo gabarba.
Calafka, calafka aamin yaaqe, jacaylka aamin.
Aadan oo mahadsantihiin, waan idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.